Guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna dhibaatooyin maalmoon laha ku sheegay deegaanka Tooswiin oo hooseedo degmada Bardaale ee gobolka Baay, taasoo sadan hanin sheegi laku bilaabo taariikh 14 ilaa geeka deegaankaas dhibaatooyin eed andhab badan injaysideen nimankii Shabaabka haayay. Walina nin sheegay Shabaab ini tuuladaas Toosweyn iyo nayto tuulooyinka kala hooseedow dhammaantioba dhibaatooyin fara badan ka haayaan. Noo eedan dareemana dadka reer Toosweyn iyo nayto tuulooyinka ka xeeran dhammaantioba dadkii haay 2014 iyo nayto 17-dii dagaal kuku horkooyeen madii use Shabaab iska day inuu dhibaato badan injaysada dadka ka nool deegaanka Toosweyn iyo naytoy nawaaxishe. Dagaal badan deegaanadaas 2014 ilaa 2017 ku dhii. Hase yeeshee dadaal dheero dadkaas suubiyan kubacda Shabaab walay go'aansadeen in deegaankaas maadaama dadsho iska taladeen iyo fargalintoosa aan ka suubii karo. Laakiin wali la sheegahaye taariikh 14 ilaa geeka dhati oo inay Shabaab dhibaato badan injaysadeen, waana dib hankanagadeen deegaanadaasoo iyo golantiyo anka jarna oo dadka deegaanka ah se mutadawacnimo ah iyo nas maamulaayeen, iyagoo dhowr qodob oo iyo ku fadaayeen weydiiyeen. Madii dadkii deegaanka iyo la fadheedeen ay reen walaa isin wadaan Shabaab mana anfacayaanna dhibaatooyin badan iyo injaysadeen. Waxyaabaha sida tooska iyo aan warsadeen sidada akhyaarta iyo nayto dadka deegaanka hanin sheegohan wali kumadaha ini iyo reen wali lasiin ku faday inay isin dhalinyaro sheentaan la shabaabeeya la tababara madaas ku bacdeena landara meelo dadka Soomaaliyeed laka dhibaateeyo ama laka qarxiyo inay isin sheentaan. Odayaalkii deegaanka iyo walgorodka madiyo fadheedeenna aanta muayti go'aankan daarta ku gareer oo Shabaab hanjeedii ini iyo qaadadaan. Madii liska maro waayi sida odayaalka hanin sheegeen, Shabaab wali go'aanka deeranaa ini iyo awood badan hasaaraan deegaankaas ku bogtaaliyaan dadkii degnaay, iyagoo ka bilaaween ini goobo bulshada ka cibaadaysadaas, masaajide, iskuullada iyo naytoy dugsiyada Qur'aanka laka baradow iyo dabka daaraan, waana huryaan dadka deegaankana siyo deegaankaas unku bogtaalaan. Dooddheer kubacda dadkii wali go'aansadeenaa meeli Shabaaban isdhiibi fadeen, owlaadiyo la askareeyi fadi, qarax iyo naytoy waladayo ngoradaana la kihiri fadi, ini iyo Shabaab eraan hordhaangna siindiini hatana siindiini go'aamadii mnay dareerayaan. Walina nin sheegay ini Shabaab afduubadi sadda oday oo akhyaare, culimo iyo naytay caaqil iyo wadaadaba iska jaraan deegaankaas roogaan walgorodka eh iyo afduubadeen, waana jeysideen meel ku baxsan deegaanka iyo bulshada ka dhabaatay haayaan. Walina nin sheegahayna dhibaato badan iyo injeysida haayaan dadka ka nool deegaanka Tooswiina iyo naytay tuulooyinka hooseedo dhammaantioba. Wararkuuna helahayna wali tilmaamahayna iniyo haku bogtaaleen kulishoona iyo dhahooto kaeyin ama hambogtaaleen degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo naytay hordhaansho oo hata bahadeeri degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shabaab siisin ogdiinba sidiisin maalmogon la dareerteen ama aragaaseen wali isticmaalahayanaa dadka Soomaaliyeed noocyadu iyo shalduwan, haddii ata fanaaniinta, haddii ata macallimiintii, haddii ata walgorodka bersho oo iyo isticmaalayaan. Hadsana wali bilaawenaa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kahandadan dadka eraan dhalinyaro hal sheenoy isqarxiyaas madii dadkii diideenna deegaanka Toos Weyne dhibaatadaas iyo injeysideen. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba iyo ruugaan wali ku codsadaan in iyo galan anfadiyaan waana kaalmayaan dadka dhibaatada ha ku deertii bogtaalaas Shabaab anjeysiday deegaanadii ha ku tabeen Berdaana ka nool Baydhabo kooyan ini iyo walaaltinimo handhawaayaan galangna anfadiyaan. Hase yeeshee Shabaab cadowga ummata Soomaaliyeedu, cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliyu, man ogol dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ini iyo nooladan walaa iyo kala dagaalamow haayaanna wali waaha ini iyo diintiyo ilaalsadaan dalshoona ilaalsadaan. Sidiisin ogdiin Shabaab hadiisin dib infeeridan qaab dhaqan shay wal diinta Islaamka meelku ku salaysan ma e qaab dhaqan shoo madii isin fiiridan wali waaha dad lahandiri dadkan Soomaaliyeed ini dowladnimona taraan jiritaanshoona baabi'iyaan, mabaadi'da iyo aaminsanyiin aan hayna mabaadi Islaam iyo noytay tangaala Iyo hayn. Saas daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ani iyo garab surumaan marlamaad iyo marsaddexaad walaalnyoosho ciidamada shal duwan ee Soomaaliyeed oo ka sugan gobollada Koonfur Galbeed iyo haan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo Soomaaliya ku caawiyo dhiniga nabad ilaalintana ani iyo deegaankaas ka bahaan, go'aan adagna ku qaadadaan cadowgaas dadka Soomaaliyeed guud ahaanba dhibaatada ka hay reer Koonfur Galbeedna andiidi ini iyo nooladaan waana fakiraan. Lankastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aad shub dhaadoona Shabaab maka dhaafow, haddii aad hadaloona Shabaab maka dhaafow. Cadowgaawu cadowgaanu cadowga ummata Soomaaliyeedu lan walba walaay kuku eedan sidii lala dagaalama fadi dadkan diinti iyo aaminsanyi in haynay diin Islaam dhaqankii Soomaaliyeed iyo nayta kii reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ku tabeen ani laysku qobada madanka horreyta. Wali kale la sheegahaaye ani iyo deegaanka Toosweyne iyo naytoy nawaaxishay beerooga kiyaali oo isin ogdin dhibaatooyin fara badanna dowka us-injaysidii ludayka ama kadalaanka iyoona ereen beero magoosado kortaan wal beere isin gooyi kortaan male beerogina dadkii ha ku bogtaaleeno kullishooba beerogina bahalkeeni dabhanka nagdi saas haatoo ka bahal kala oo kashiidag isku mid eyna beero USA dhamaayahay. Hataba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo iyo rugaan ini iyo foojignaadaan Shabaab hordhaanba cadowgiin haaye cadow ummada Soomaaliyeed haaye dhaganka iyo hata la kooyana dhagan dadka iyo naytay deegaankan anfacan mae ini laysku reebo leey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna guud ahaanba in iyo foojignaadaan waana ka baahan deegaankaas ya ku codsadaan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali eedanku hunta falkaas argagixisada ka kaa hayta madiyo ogaadeen in laku adkaadi, madiyo ogaadeen inay tabartiyo hala ciifa hayta ini iyo ka agdhiyaan dadsho gaar ahaan Shabaabka hata deegaanadaas dadka ka dhabahay walin inay sheegahay ini iyo ein dadkii tuulooyinkaas ka dhalidi, dadkii degmooyinkaas ka dhalidi, dadkii reewanka hay dhulkaasa ku jeedi ini iyo ein wali ayaan darra ahaa dad masaakiinga qorikiinka haysan habadkiinka ridahayn beerojoo faladahay adduunyadii oo dhagadahay siyaasad kale anka jarna shacab eh ini anti lankooya sidaas langala dameer xumada dadka reer Koonfur Galbeed oo Shabaabka ka jara gaar ahaanna reewanka eh dadka ka jara oo damiir laanta eh oo Shabaabka ka jara yaa iyo tilmaamasa taariikhda qoro doonta lan walba walaa isjey sida maalin maalmaha kumade yaa la ku jaasi doona biidni Illaahi tacaala. Saas daraadee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed han Koonfur Galbeed in maamulka degmada Bardaal iyo shacab shoo iskaalmaysadayaan ani iyo deegaankaas galan biliran gujaysadaan dadkana hadhowaayaan. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in la ku xoreey doono deegaankaas iyo dhabka ka haysadaan. Wali kaleedo ammaan iyo naytay sharaf mudana waana geesanimo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed gaar ahaana deegaanka Toosweyne iyo tuulooyinka hooskooyow oo go'aanka Shabaab hanjeedii oo eh ini awlaadiyo la askareeyay waana landara goobo laska qarxiyow waana landara mire dadka Soomaaliyeed laka dhabow diidowka iyo diidan wali tilmaamase dadka Toosweyne iyo naytay Shabaab ini ehelnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo unku dhahoyna go'aan geesinimo dheera qaadadeen waana hordhaangnaan qaadada jareen reer Toosweyne 2004-tii, 2007-dii iyo 2020-ka ini iyo hataba Shabaab la dagaalamahayaan. Wali mudanyina reer Toosweyne ini la garab suruma waana la taageera deegaanada kale ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya degmooyinka iyo tuulooyinka dadka ka noolna iyo go'aankaas qaadadaan. Shabaab caafimaad masiinhaay, walbarasho masiinhaay, ciidan dhisow masiinhaay, dowladnimo masiinhaay, hoolagiinga siinku qaaday waana siinka dhabaataye dadkiisin dhaleen dhalinyarada haytee siinku aruursaday waana hasiinku dhamaaye cadow ummata Soomaaliyeed iyo nayta reer Koonfur Galbeed lahandiriyu lankastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya Shabaab inay isku reebo ee ku codsadaan.